Shirkan iskaashatada Daldhis ee hantiilayaasha iskarogooyinka iska leh oo maalintii labaad galay ayaa badiba ay goobjoog ka ahaayeen xubnihii ururka, waxaana saakaasi aqlabiyad ah oo gacantaag ah ay u doorteen xogayo cusub Baashe Qodax, sida uu dhigayo xeerka ururka Daldhis, iyo weliba 8 xubnood oo ah guddida fulinta.
Waxaa loo doortay xoghayihii iskaashatada Daldhis, Baashe ayaa loo doortay, Baashe Qodax ayaa loo doortay. Sida sharcigu sheegayaa la raacay, sida xeerku sheegayaa la raacay, gacantaagna waa lagu ansixiyey, sidaasuu ansax ku yahay.
Waxa weeyaan walaalayaal, waxaynu haynay iskaashato la yidhaahdo Daldhis. Qoladeennuna waxay ahayd tiimbarlayaal, macnaha waa iska rogo weeyaan qoladeennu. Qabiil ma nihin, reerna ma nihin. Waxaynu doonaynay wuxuu ahaa sharcigaa ina kala hagaaya. Maadaama aynu sharcigii hellay, aynu wax ku dooranaynay, waxna ku ridaynay, hantigeennu waa sharcigaa. Sharcigaa wixii ka baxsan ee aan meesha ku oolin kuma dhaqmayno.
Intaasi kadibna waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey xogayaha cusub Baashe Qodax, oo isagoo halkaasi ka ballan qaaday inuu si cadaalad ah ugu shaqayn doono iyo weliba qawaaninta ururka u dhiganba.
Haddii aanu soo noqdo hawshan la iigmaday, waxaan ku ballan qaaday inaan sida ugu waajibaadka fiican leh wixii howlkarnimo aqoon waxaan u leeyahay midnaba inaanan kala hadhin, inaan daacadnimo iyo sinaan iyo cadaalad ku wadi doono xilka la ii dhiibay. Ninkii naga maqana Daldhis buu ka mid yahay, ka joogaana Daldhis buu ka mid yahay. Dantu way naga dhaxaysaa. Marka waxa weeye shaqada waynu ka simannahay. Mabda haddii lagu kala yar tego shaqada waanu ka simannahay, shaqadana si sinaan iyo cadaalada baanu wada qabanaa. Ballanna waxaan ku qaaday inaan daacadu noqdo xilka la ii dhibay.
Shalay xeerkii baynu halkan ku ansixinay iskaashato ay lahayd. Maantana waxaa ansaxsateen oo gacanta u taagteen xogiyihii hore maxaa dhahaye iskaashato erideen iyo xogayo cusub oo aa doorateen. Annagu waxaanu markhaataan idin nahay annagu dowlad hoose ahaan xeerka idinkaa u madax bannaan, xeerka iyo doorashadiina idinkaa u madax bannaan, goobjoog baanu ka nahay annagu halkaas. Laakiin waxaanu ka qiraynaa in doorashadanu ay hortayada ka dhacday. Intiina halkan joogtaa inaad dhammaystirteen hawsha aad doorateen ayaanu markhaati ka nahay.
Bini aadmigu kama maarmo waxay isku ogyihiinoo meel dhigteen inay ku dhaqmaan. Ilaahay adduunka markii uu abuuray kitaab buu soo raaciyo. Kitaabku wuxuu sheegayaa sida adduunka loogu dhaqnaanayo. Xeerkaa aad dhigateenna wuxuu sheegayaa sidaa ugu dhaqmaysaan oo isugu xidhnaanaysaan. Kelmadda dardaarankii waxa weeyaanuun, annagu dowlad hoose haddaanu nahay xeerkiinaasaanu aqoonsannahay, kaasaanu idinku dhaqmaynaa, idinku dhaqaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wixii annaga naga khuseeya, idinkuna kaasaa ku dhaqmaysaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku marka ay isku dhacaan ama conflict uu yimaado, waxa lagu kala baxaan waa xeerkay dhigteen iyo waxay isla ogaayeen. Midna ka fikira, magaalada Berbera horumarka ka socda marka la eego, shirkado badan baa iman doona. Annaga waxa keliya aanu dayr idinka nahay waxa weeye shirkadaha iyo dadkaa kale iman lahaa inay noqoto inaad idinku ku midaysan tihiin oo mid walba aanu nidhaahno ku daba fayl.
Kolley anigu dee waxaa laygu yeedhanaya shirkana xidhay imanka. Waxay la tahay waa dardaaran waxaynu isnidhahnaa. Waxa kaloo laga rabaa waxa weeyaan danta gaadiidku iyo weelkaa dantiisa in laga shaqeeyo. Oo haddii xafiiska guddoomiyaha lalahaa berigii hore tukuu ku sitay, maanta tukankuma sitay, wax kastoo imanaya dee heshiiska guddidaasaa kala war haynaysa. Marka wixii danta gaadiidka iyo wixii danta shaqaalaha iyo danta meeshaba dee nimankaasaa dardaaranka ugu yaallaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkan saaka lagu dooranayay guddida fulinta ururka Daldhis iyo xogayaha cusub ee ururkaasi soo gunaanaday guddoomiyaha ururka iskaashatada Daldhis Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan inoogu soo dhammaatay xafladdii iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis, taasoo aynu ku howlgelaynay, aynu ku doorannay xeerkii iskaashatada shalay, maantana aynu ku doorannay xogayihii iyo guddidii fulinta ee iskaashatadu leedahay. Sidaa la ajligeed waxaan soo sheegayaa in shirkii halkaa ku gebagaboobay oo hawshii ay saa inoogu xidhantay.
Wayaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag. Wayaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.